Waa sannadkii 2011. Bashaar al Asad ayaa heshiis la gelaya Iiraan. Ujeedka heshiisku waa in dhuumaha ama tubooyinka qaada gaaska laga soo jiido beerta gaaska ee Faris, la soo mariyo Ciraaq ilaa laga soo gaarsiiyo Suuriya. Kacdoon ayaa ka holcay caasimadda Dimishiq. Ha yeeshee, Iiraan ayaa soo faragelisay si ay u xabaal horarto kacdoonka ilbiriqsiyadiisii ugu horreeyey. Ruushku meel fog ayuu ka halacsanayaa waxa socda, isaga oo adeegsanaya awooddiisa siyaasadeed ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu ula jiro una ilaashado Bashaar al Asad, islamarkaana u difaaco Ruushku heerkiisa militari ee aadka u ballaaran, kaas oo u darban ama u diyaarsan inuu hub ku iibiyo suuqa cusub ee dagaalka. Bal qabso, kaasi waa qodobe. Waxaa isdaba maray cilmi baarista iyo daahrogidda ku saabsan in tiro aad u weyn oo gaas ah ay ku jirto darka Bariga Dhexe, ku'aadka xeebaha Qubrus, Suuriya, Lubnaan, Israa'iil iyo dhulka la haysto ee Falastiin. War culus ayaa yimid sannadkii 2015. Waxaa jira beer gaas oo ku taal ku'aadka xeebaha Masar, taasoo lagu magacaabo Duhur. Kaydka ku jira beertaas waxa uu gaarayaa qiyaastii 850 bilyan oo mitir kuyub oo gaas ah. Hal bil kama soo wareegin markii warku yimid, Ruushka ayaa shaaciyey inuu faragelin militari oo toosa ku samaynayo Suuriya. Waa qodob kale ee balqabso. Qabiir ayaa hadda noo iman doona. Waxa uu leeyahay dhacdooyinkani ma aha kuwo isku xidhan, innaguna ma sheegayno wax aan intaas ahayn, balse waxa aan jeclaysannay inaan ku darno labadan xog oo aan dhegba jalaq loo siin marka laga hadlayo kacdoonka Suuriya. Waa qodob kale. Tamarta waa erey ay u ooman yihiin dowlado oo dartiis loogu duulo dowlado kale, islamarkaana iyada oo jid ahaan la adeegsanayo ereygaas weerar iyo dagaal adag lagu ekeeyo. Waa hardan xaruntiisu tahay Bariga Dhexe oo ahaa welina ah isha ugu muhiimsan ee tamarta adduunka oo dhan.
There are some sensitive areas in the oil fields in Saudi Arabia which will be immediately blown up.
By yourself? By your people?
Of course, of course.
غاز المتوسط أيشعل الحرب أم يقود للسلام؟
In badan ayay tamartu isbeddel ku samaysay adduunka iyo xitaa qaabdhigaalkiisa. Hoosu dhicii ku yimid qiimaha shidaalka siddeetameeyadii waxa uu ahaa mid ka mida sababaha aan tooska ahayn ee dumiddii Midowga Soofiyeed sannadkii 1991. Shidaalkuna waxa uu ahaa qalab dagaal oo Carabtu leedahay, kaas oo ka hor jeeda ama lid ku ah dowladaha taageera Israa'iil. Intii lagu jira dagaalkii Oktoobar sannadkii 1973-kii, hunguriweynida shidaalku waxa ay ahayd sababtii Ciraaq ugu duushay Kuweyt sannadkii 1990-kii. Damaca loo qaba gaaska dabiiciga ah waxa uu ahaa mid ka mida sababihii ugu muhiimsanaa ee qorshaha duulaankii lagu qaaday Qatar, kadibna horseeday tabtii xigtay ee go'doominta ay Qatar ku sameeyeen dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn sannadkii 2017. Dabayaaqada sannadkii 2019, Turkiga iyo xukuumadda Liibiya ee ka talisa Triboli waxa ay galeen laba heshiis oo arrinta ku rogi doona darka dhexe. Heshiiska koowaad waxa uu ku saabsan yahay astaynta ama calaamadaynta xuduudbadeed. Ujeeddada labaad ee heshiiskuna waxa ay ahayd mid nabadgelyo. Turkigu waa dowladda ciidan ahaan xoogga badan, taas oo 43 bilyan oo dollar sannad walba ku bixisa soo dhoofsiga tamarta. Si aan qarsoodi lahayn oo weliba fagaaro ah ayay u shaacisay: "Waxa aan ku taageeri doonnaa xukuumadda Triboli ee la hardamaysa Khaliifa Xaftar wax Allah waxa awoodna la siiyey." Dhowr bil arrinku siima taagnaan ilaa hawada Liibiya ka noqotay jawi dagaal oo u furan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, kuwaas oo xagga sare ka duqaynaya ciidanka sarreeyagaas Khaliifa Xaftar. Diyaaradahaasi waxa ay xukuumadda Heshiis Qaran ee Liibiya ka bixiyeen heerkii isdifaaca, waxa ayna gaarsiiyeen heerka weerarka. Taasi waa baadi aan ahayn tii hore. Badda gaaska dabiiciga ah ee dhex ceegaaga xagga hoose ee Badda Dhexe ayaa noqday mashiinka dhaqaajiya labada aaladood ee awoodda ciidanka iyo diblomaasiyadda gobolka. Masar waxa ay la shaqaynaysaa Israa'iil, Qubrus, Giriigga iyo Khaliifa Xaftar. Turkigu waxa uu la shaqaynayaa Qubrista Turkiga.
Xukuumadda Liibiya, Lubnaan, Suuriya iyo Falastiin waa dhinacyada ugu liita dhinaca xaalka gaaska, haddii aanay ahaynna sidaas ayay u muuqdaan. Waa hardan weyn. Qaybaha ugu muhiimsan maanta ma aha oo keli ah beeraha gaaska, balse sidoo kale waxaa ku jira dhuumaha qaada gaaska. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa sheekadu. Kadib markii lagu daahrogay Masar gaaska ku jira bariga Badda Dhexe sannadkii 1969-kii, waxaa socday howlaha baarista. Shirkadaha tamarta ama quwadduna waxa ay ilo kale ka heleen ku'aadka Casqalaana iyo marinka Gaza. Intii u dhexaysay sannadihii 1999-kii ilaa 2000, dhiirigelin badan ayay heleen dowladaha gobolku. Israa'iil waxa ay ahayd dowladdii ugu horraysay ee aan dadaalkeeda kala goyn markii ay dabool qaadeen labada shirkadood ee Noble Energy oo Maraykanku leeyahay iyo Telig Afniir oo Israa'iil leedahay beerta gaaska ee Tamaar sannadkii 2009, taas oo ku beegan xeebaha magaalada Xayfa. Kaydka gaaska ee ku jira beertaas waxaa lagu qiyaasay 283 bilyan oo mitir kuyub. Sannadkii 2010 waxaa timid hay-adda masxi ee jiyolojiga oo Maraykanku leeyahay si ay u muujiso suurtagalnimada inuu jiro 3400 oo bilyan oo mitir kuyuub oo ah gaaska dabiiciga ah, kaas oo ku jira darka Bariga Dhexe. Rabitaanka iyo jacaylka loo qaba gaaska ayaa kor u kacay, dhammaan dowladuhuna waa isxaadiriyeen si ay u galaan jannada ama beerta tamarta. Tamartee waa tamarta ugu waxyeellada yar dhinaca deegaanka, caalamkana aad loo qaato loona adeegsado. Isla sannadkaas gudihiisa 2010 waxaa la dabool qaaday beerta gaaska ee Lifyathan oo ku beegan xeebaha dhulka la haysto, taas oo kaydka gaas ee ku jira lagu qiyaasay 623 bilyan oo mitir kuyuub. Kadibna waxaa la daahrogay beerta gaaska ee Daniyaal oo uu dhex ceegaaga gaas lagu qiyaasay 252 bilyan oo mitir kuyuub. Waxaa isxigay baaritaanno kale oo lagu sameeyey aagga ku beegan xeebaha dhulka la haysto. Ku'aadka xeebaha magaalada Gaza, shirkadda British Gas ayaa ka bilowday howlaha baaritaanka gaaska laga soo bilaabo sannadkii 1999-kii, waxa ayna ka heshay labada beerood ee gaaska ee kala ah Gaza iyo Maariin. Ha yeeshee, hawshii ayaa istaagtay sannadkii 2007 markii ay Xamaas qabsatay awoodda Gaza, balse mar kale ayaa dib loo bilaabay sannadkii 2013 kadib wadahadal dhex maray maamulka Falastiiniyiinta. Waxa ay wadahadalladaasi ku saabsanaayeen bal in maamulku fulin karo horumarinta la filaya in lagu sameeyo beerta. Xukuumadda Siiriya kaydka gaas ee ay haysato waxaa lagu qiyaasaa 1250 bilyan oo mitir kuyuub, kaas oo u qaybsan shan bolok. Waxa ayna Suuriya heshiis la gashay Ruushka iyada oo u martay shirkadda Soyu Neftagas si baaritaan ballaaran loogu sameeyo deegaanka lambar 2. Sannadkii 2011 ku'aadka xeebaha Qubrus ayaa laga helay beerta gaaska ee Afrodot oo uu ku jiro gaas ka kooban qiyaastii 129 bilyan oo mitir kuyuub. Tiradaas weyn oo ay ku qiyaaseen shirkadaha Exxon Mobil iyo Qatar Petroleum sannadkii 2018 inta u dhaxaysa 141 ilaa 226 bilyan oo mitir kuyuub. Ku'aadka xeebaha Masarna, shirkadda Eni ee Talyaaniga ayaa ka heshay beerta Duhur oo ah beerta ugu weyn ee wax soo saarka gaaska Bariga Dhexe. Waxa uu gaarayaa gaaska ku jira beertaas 850 bilyan oo mitir kuyuub, waxaana lagu qiyaasay saamiga Masar ee gaaska dabiiciga ah ee la xaqiijiyey qiyaasta 2100 bilyan oo mitir kuyuub, sida ay muujisay qiimayn Maraykanku sameeyey sannadkii 2010. Qiyaasta gaaska dhexe ee ku habboon in lagala soo baxo iyada oo la adeegsanayo teknolojiyadda darka Delta Niil ee Masar heer dhan 6310 bilyan oo mitir kuyuub. Gaaskaas intiisa badanna waxa ay ku jirtaa badda. Masar waxa ay ahayd soo saare iyo dhoofiye muhiim ah marka la joogo gaaska ka hor intii aanay isu rogin soo dhoofsade daacad u ah, iyada oo haddaba haysata dhammaan wixii u suuragelin lahaa qodashada gaaska iyo kaydkeeda aadka u weyn.
Haddana ilaa hadda ma aanay shaacin inay isku filan tahay oo ay heli karto gaaska dabiiciga ah ilaa bartamaha sannadkii 2019, waana isku filnaanshaha ay shakiga geliyeen waaye arag badan marka la eego jiritaanka heshiiska ay Masar ku soo dhoofsanayso gaaska Israa'iil, kaas oo ku kacaya lacag dhan 21 bilyan oo dollar. Heshiiskaas oo dib ugu noqonaya sannadkii 2018 waxa uu dhaqangel yahay muddo 10 sano ah. Lubnaan kaydkeeda gaaska waxaa lagu sheegaa qiyaastii inuu gaarayo 2718 bilyan oo mitir kuyub. Sidaas awgeed, dowladdani waxa ay awooddaa inay bixiso koronto ama layr 24 saac ah muddo 20 sano oo dhammaystiran ah haddii ay ka faa'iidaysato qayb yar oo ka mida kaydkeeda, iyada oo weliba muran dhinaca qaanuunka ah uu kala dhexeeya Israa'iil marka la joogo deegaanka gaaska ee lambar 9. Marka la eego dhinaca Turkiga, sheekadu aad ayay uga weyn tahay ugana adag tahay sidaas in badan. Turkigu waa jamhuuriyad xeebo ballaaran ku leh Badda Dhexe. Ha yeeshee, baaritaannada ku saabsan gaasku xitaa sannadkii 2019 waxaa saldhig u ah inta u dhexaysa Qubrus, Masar, Suuriya, Lubnaan, Israa'iil iyo dhulka Falastiin. Turkiguna waxa uu isu arkaa inuu yahay qareenka xaqa Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus. Sidaas awgeed, baaritaannada ku saabsan gaaska ee guud ahaan Qubrus waxa uu u arkaa xaq ay leeyihiin dhammaan dadka Qubrus, kaas oo aan ku koobnayn oo keli ah qaybta Giriigu taageero oo ka mida Qubrus. Turkigu waxa uu ka digay in la boobo xuquuqda gaashaanbuurtiisa isaga oo adeegsanayay war murtiyeedyo, balse qabsoomidda shirkii gaaska Bariga Dhexe oo Qaahiro ka dhacay Janawari 2019, kaas oo laga fogeeyey Turkiga oo wadaay la ah Lubnaan iyo Suuriya, isla markaana ay isku koobeen kana qayb galeen Masar, Israa'iil, gobolka Roman Qubrus, Giriigga, Talyaaniga iyo Urdun oo keli ah, ayaa ka dhignaa caqabad adag oo tijaabo ku ah. Jawaab celintii Turkiga ee shirkaas ayaa si deg deg ah u timid kadib markii uu saddex markab u diray si ay uga baaraan gaas deegaanada dhaqaalaha oo Qubrus ku tiriso inuu iyada gaar u yahay. Maraakiibtan midkood ayuu u diray meel u dhow xeebaha Qubrus qaybta Turkiga, laba markabna waxa uu u diray Qubrus qaybta Giriigga. Tallaabadaasina waxa ay ka caraysiisay Midowga Yurub, Masar iyo Giriigga. 10kii sano ee tagtay, hadalhayntu waxa ay ku saabsanayd in khayraadka dhexe uu hoggaamin doono deegaan aan hardan iyo dagaal lahayn. Waxaa laga hadlayey in xalkama dambays ah loo helo labada qaybood ee Qubrus, sidaas oo kalena in xal waara laga gaaro arrinta Falastiin, islamarkaana heshiis la dhex dhigo Suuriya iyo Israa'iil iyo Lubnaan iyo Israa'iil. Xujada iyo waajibka guud waxa ay lahaayeen ka faa'iidaysiga gaasku waxa uu u baahan yahay deegaan xasiloon. Hantidii lagu bilaabi lahaa waa loo cabsanayaa, shirkadaha maalgashiguna halis uma oggola maalgelintooda weyn iyo howlaha ballaaran ee baarista gaaska, dhismaha dhuumaha qaada gaaska iyo xarumaha laga qulquliyo ama laga dareeriyo gaaska, kuwaas oo ku kacaya balaayiin dollar oo dhex yaal deegaan ay la degeen hardan iyo dagaallo. Balse waxa dhacaya waa wax si dhammaystiran uga soo hor jeeda xasillooni. Dhammaan hardanka u dhaxeeya ayaa sii adkaanaya, balse aan soo bandhigno su'aalaha adag. Badda yaa iska leh? Badda gunteeda yaa hantiyey? Haddii ay suuro gasho in aan badda qaybinno, ma noqonaysaa qaybtaasi mid loo siman yahay? Waa maxay macnaha sinaantu marka la joogo qaanuunka badaha ee caalamiga ah? Baddu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay adag tahay inaad ka xadaysato xaqa aad ku leedahay. Waagii hore, baduhu waxa ay hoostegi jireen mabda'a xorriyadda dhaqdhaqaaqa, iyada oo aanay dowladi ku lahayn Qarannimo iyo madax bannaani u gaar ah, marka laga reebo meel yar oo astaan leh iyo bedka ku gadaaman. Inta kalena waa la wada lahaa, mana jirin dowlad ay ka tirsan tahay. Xaalkaas ayaa dhaqangal ahaa ilaa bartamaha qarnigii 20aad. Halkaas marka ay taagan tahay, dowladuhu waxa ay bilaabeen inay ka fakaraan deegaanada kalluumaysiga, khayraadka iyo kuwo kale. Sannadkii 1982dii ayuu soo baxay heshiiskii Qaramada Midoobay ee qaanuunka badaha. Qaanuunkaas ayaana lagu asteeyey deegaanada dhaqaalaha ee u goonida ah dowladaha, kaas oo ah 200 oo mayl badeed oo ka bilaabanaya xeebta. Xadayntaas gudaheeda ayay ku dhakan yihiin dhammaan shayaadiintu. Badda Dhexe waa ooga biyood siman oo aad cidhiiri u ah marka la eego xeerka 200 oo mayl badeed. Haddii ay tusaale ahaan Masar dhaqan geliso, waxa ay gaari doontaa xeebaha Qubrus. Haddii Turkigu dhaqan geliya, sidee noqonayaa arrinku? Iyada oo ay ku jiraan jasiirado Giriigu leeyahay ayay qarka u saarmaysaa inay saloolato xeebaha Turkiga, sida jasiiradda Kastelorizo. Si kale haddii loo dhigana, Turkigu marka uu halkaas taagan yahay ma qaadanayo wax aan ahayn dhowr kilomitir oo aad u yar. Sidaas awgeed, Ankara ma aqoonsana in jasiiradaha Giriigu yihiin baraha ama goobaha ay ka bilaabanayso hawsha xadaynta xuduuddu, xitaa haddii ay jasiiraduhu waaweyn yihiin ama ay u dhigmaan bedka jasiiradda Kriid ee Giriigga. Midda xigtana, guud ahaanba waa la tiri doonaa jasiiradahan marka la xisaabtamayo, waxaana laga soo qaadayaa oo keli ah dhul qallalan oo dherersan, kaas oo ah halbeegga salka u ah bilaabidda calaamaynta xuduudda biyaha. Halkaas marka ay taagan tahay, ka soo qaad in khad cabbir ah uu dhex marayo bartamaha badda si siman. Arrinkaasina waa waxa aanay marnaba oggolaan doonin Giriigga iyo Masar, ayna ka gaabsan doonta Israa'iil. Haddaba, waa maxay xalku si waafaqsan xeerka caalamiga ah? Xalku waa in loo maro heshiis laba geesood ah ama heshiis dhinacyo badan oo dhex mara dowladaha si loo qaybsado badda.
فهل يمكن للدول أن تتفق؟
Markii Turkigu la saxiixday Liibiya heshiis quseeya calaamaynta xuduudda badda, Masar waxa ay ku jawaabtay inay riddo gantaal nuuciisu yahay Harpoon oo ah lidka maraakiibta, kaas oo ay ka ridday gujis yaal badda Dhexe. Waxa ayna u muuqatay Masar inay leedahay: "Ogaada, halkan ayaan joognaa." Giriiggu waxa uu eriyey safiirkii Liibiya ee Giriigga. Kadibna mid ka mida suxufiyiinta ayaa sawirro ka faafiyey gudaha diyaarad dagaal oo Giriiggu leeyahay, taas oo muujinaysa inay bartilmaameedsanayso oo ay weliba meeshiisa ugu tegayso markab dagaal oo Turkigu leeyahay, kaas oo yaal badda Iija. Suxufigaas ayaa lahaa: "Tani waa luuqadda ama afka ay fahmayaan Turkidu." Sannadkii 2013 ayaa la calaamadeeyey xuduudbadeedka ka dhexeeya Masar iyo Qubrus. Ha yeeshee, waxa diiday oo ka soo hor jeestay Turkiga. 2010 waxaa la calaamadiyey xuduudda Israa'iil iyo Qubrus, waxaase diiday oo ka soo hor jeestay Turkiga iyo Lubnaan. Mana jirto calaamad xuduudeed rasmi ah oo u dhaxaysa Masar iyo Israa'iil, iyada oo labada dhinac ay ka wada qaybgelayaan hawsha baarista iyo daboolqaadidda. Xitaa haddii ay sidaas ahaato, aan kaba soo qaadno in dooday ka taagan tahay dhismaha dowlad ay Falastiin leedahay oo ay magaalada Qasa ka mid tahay dhulkeeda. Taasi waxa ay ka dhignaan doontaa inuusan jiri doonin xadbadeed lagu tiriyo badda Dhexe oo ka dhexeeya Masar iyo Israa'iil, iyo in heshiis walba oo hore u dhex maray labada dowladood uu noqon doono waxba kama jiraan. Sidaasna waxaa go'aamin doona xaqiiqada taal. Si kooban, heshiiska u dhexeeya dowlado kulansan ama isu tegey ma jiro. Masar iyo Turkigu haddii ay dhan walba ugu yaraan xidhiirka isu jaraan laga soo bilaabo afgembigii Cabdifataax Siisi Sannadkii 2013, ayna jirto in Masar, sida uu qabo tafsiirka Turkigu ee qaybinta biyaha badda dhexe, ay diiwaan gelin doonto ama ay heli doonto ka faa'iidaysi dhaqaale oo weyn, haddana Masar waxa ay ka doorbiday khad kale. Turkigu dhinac ayuu ka soo jeedaa, Roman Qubrus iyo Giriiguna dhinac kale ayay ka soo jeedaan. Inta uu taagan yahay hardanka laga soo bilaabo faragelintii militari ee Turkigu ku sameeyey jasiiradda Qubrus, iyada oo ujeedkiisu ahaa ilaalinta Qubrusta Turkiga iyo hirgelinta jamhuuriyad madax bannaan oo ka dhisan waqooyiga Qubrus sannadkii 1974-tii. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil waa sii xumaaday dhinaca diblomaasiyadda laga soo bilaabo dhacdooyinka doontii Marmara sannadkii 2014, heer Turkigu joojiyey wadaxaajoodyadii ku saabsanaa dhismaha dhuun Turkiga u qaada gaaska Israa'iil. Lubnaan iyo Israa'iil waxa ay ku jiraan xaalad u eg mid dagaal. Suuriya iyo Turkiguna wax walba waa isku khilaafsan yihiin laga soo bilaabo sidii uu u qarxay kacdoonka Suuriya sannadkii 2011. Haddaba heshiis dhex mara dowladahaas waa mid ay fog tahay in la gaaro. Arrinkanina waxa uu si taban u saamayn doonaa howlaha baaritaanka iyo maalgashiga iyo sidoo kale raridda. In yar aan isla aragno ereyga raridda ama daabulidda oo aan isweyddiinno su'aasha ugu adag: yaa gaaska ka soo rari doona badda dhexe? Hardanku kuma ekaan doono oo keli ah dowladahaas oo isku haya yaa iskale badda iyo waxa ku hoos jira. Waxaa jira hardan kale oo ku saabsan dowladda nasiibka u leh in ay gaaska u rarto Yurub, oo ah qaaradda u ooman gaaska, islamarkaana door bidaysa inay hesho wax ay ku beddelato gaaska Ruushka oo daboola 37% baahida qaaradda Yurub. Aan ku noqonno mashruuca dhuunta gaaska ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, kaas oo guud ahaanba la fariisiyey sannadkii 2014, Turkiguna uu mar dambe dib ugu soo noqday inuu heshiis ka galo, iyada oo heshiiskaasina uusan weli noqon mid rasmi ah. Si kooban, khadkan gaaska mushkilad ayaa haysata, taas oo ah inuu diidmo kala kulmayo Suuriya, Lubnaan iyo Qubrus, maxaa yeelay waxa uu mari doonaa deegaanadooda u gaarka ah. Bal ka warran aragtida Masar ee ah in dhankeeda loo dareeriyo gaaska, halkaasna laga dhoofiyo? Waxa aan leennahay mabda' ahaan ilaa hadda waa aragti oo keli ah. Aragtida ah in gaaska la qulquliyo ama la dareeriyo waa mid aad u wanaagsan, balse qarashka ku baxaya ayaa aad iyo aad u badan. Masarna maba awooddo fulinta aragtidaas. Qaahira oo dhan waxa ay leedahay oo keli ah laba xarumood oo laga qulquliyo gaaska, kuwaasoo kala ah Dimyaad iyo Idko. Dimyaad hadda waxaa ka taagan muran iyo dood qaanuun oo kala dhexaysa shirkad Talyaanigu leeyahay. Idkona awooddeeda wax soo saar waa 10 bilyan oo mitir kuyuub sannadkii, sidaas awgeed ma gaarayso 10% baahida suuqa Yurub ee mustaqbalka. Intaas waxaaba sii dheer in Masar aanay lahayn dhismo badeed u qalma sida maraakiib waxrarta oo horumarsan. Intaas oo dhan ku dar in Masar tahay adeegsade si daran ugu hamuun qaba gaaska. Sidaas awgeed adeegsiga waalan ee guduhu waxa uu jaqayaa ama nuugayaa dhammaan wax soo saarkeeda tamarta, taas oo loogu tala galay in muddo dheer la adeegsado. Bal ka warran mashruuca dhismaha dhuumaha Med Isid, kuwaas oo ka imaanaya Israa'iil, maraya meel u dhow Qubrus, islamarkaana gaaraya Giriigga, halkaasna ka aadaya Talyaaniga. Mashruucaas in badan ayaa laga hadlay, waxaana hor taagan dhowr caqabadood. Kuwa ugu muhiimsan waa in qarashkiisu aad u badan yahay, una dhexeeyo 7 ilaa 15 bilyan oo dollar, iyo in gunta biyaha jidka uu qaadayo uu yahay kan ugu weyn badda dhexe, isaga oo ka gudbaya 5000 oo mitir. Mid kalena waa in Masar ka soo hor jeedo, maadaama uu halis ku yahay yididiilada ay ka qabto.
Inay isu rogto xarunta tamarta gobolka. Sidaas oo kale, mashruucan waxaa ka hor jeeda Turkiga oo ay taageerayso calaamadaynta xadbadeedka ugu dambeeya ee uu la sameeyey Libiya. Waxaas oo dhan iyada oo ay jiraan ayaa la saxiixay mashruucan oo u dhexeeya Israa'iil, Giriigga iyo Qubrus bishii Janawari 2010.
فمن يفرض إرادته؟
Ankara si guud ayay ugu harraadan tahay gaas, gaas bed qabana si gaar ah ayay ugu baahan tahay. 60% oo ka mida baahideeda gaasku waxa ay ka timaadaa Ruushka, 20%-na waxa ay ka timaadaa Iiraan. Dhibaataduna halkan ayay ku jirtaa ama ku qarsoon tahay. Gaaskani waxa uu soo marayaa dhuumo hal mar ka badan la burburiyey, waxaana ka mid ah dhuunta Shaah Daniis oo gaaska ka keenta Azerbaijan iyo Iiraan. Intaas ku dar in Iiraan gaaskeeda u adeegsato qalab cadaadis. Sannadkii 2015 waxa ay kor u qaaday qiimaha gaaska ay u dhoofiso Turkiga, sababtuna waxa ay ahayd mowqifkeeda ku aadan maamulka Suuriya. Sidaas awgeed, gaaska dhexe ma noqonayo qayb ka mida qorshaha Turkigu ku doonayo inuu isugu rogo xarun gaaska laga dhoofiyo oo keli ah, balse sidoo kale waa beddel badqaba, qarash ahaan yar, si uu uga jawaabo baahida gaaska ee gudaha Turkiga. Xamaasadda iyo rabitaanka Turkigu u qabo gaasku waxa ay ka go'nayd dhiggeeda. Kadibna waxaa yimid furitaanka qadka gaasmareenka Turkiga Janawari 2020, furitaankaas oo ka dhignaa farriin cad oo nuxurkeedu yahay: waxa aan doonaynaa gaasmareen, waana awoodnaa inaan samaysanno. Waa dhab in juquraafi ahaan deegaanku u adeegayo mashruuca dhismaha gaasmareenka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Waa mashruuc aan dhaqaalo badan ku kacayn, waxa uuna goynayaa 470 kilomitir oo keli ah. Ha yeeshee, waxa uu u baahan yahay la shaqaynta Israa'iil, Suuriya iyo Lubnaan. Dowladahaasna waxaa ka dhexeeya khilaaf iyo hardan tiro beelay. Israa'iil mashruucaas halis ku geli mayso, si gaar ah joogitaanka Iiraan ee Suuriya iyo Lubnaan. Sidaas awgeed, waxa ay door bidaysaa gaasmareenka Mid East. Isla marka howshiisu dhammaatana, riyada Turkiga iyo Masarna waa dhammaan doonaan.
لكن ماذا عن روسيا؟
Ruushku maanta waa ciyaaryahan weyn. Ma og tahay in Ruushku yahay dowladda gacanta ku haysa dhammaan heshiisyada gaaska iyo naftada Suuriya, islamarkaana la maamusha maamulka Dimishiq? Dhowr heshiis oo isla ujeeddadan ah ayaa Ruushku la galay Lubnaan, isaga oo ka faa'iidaysanaya xidhiirka wanaagsan ee uu la leeyahay Iiraan iyo Xisbullah. Waxa uu xidhiir wanaagsan la leeyahay Masar, Israa'iil, Qubrus, Giriigga iyo Turkiga. Maantana Mosko awood fulineed oo weyn ayay ku leedahay Libiya. Sidaas awgeed, kaalinta Ruushku waa qayb muhiim u ah ciyaarta gaaska Bariga Dhexe. Dadka qaar ayaa isweyddiin kara: miyaysan danta Ruushku ku jirin inuu carqaladeeyo wax soo saarka gaaska Darka Dhexe si uusan ugula tartamin Ruushka dhinaca suuqa Yurub? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa: maxaad u diidaysaa wax aad ka cabsanaysa dhicitaankooda, adiga oo awooda inaad maamusho habka iyo hannaanka ay waxaasi u dhici doonaan? Bal ka warran haddii Ruushku ahaan lahaa asal ahaanba gunudda gaaska dhexe, dhulkiisuna dhab ahaan uu gaaro halkaas? Si fiican u dhugo ama u eeg wax walba oo ku saabsan sahayda gaaska ee gobolkan. Suuriya waxa ay noqon doontaa qayb ka mid ah. Waa meel ay suuragal ka tahay dhismaha shabakado gaas oo isku dhex jira oo ah khadadka dhuumaha qaada naftada iyo gaaska, laga soo bilaabo Khaliijka, Iiraan, Masar ilaa laga gaaro Turkiga, halkaasna looga sii gudbiyo Yurub. Suuriyana waxa ay si dhammaystiran ugu hoos jirtaa awoodda iyo maamulka Ruushka. Taasi waa kow. Midda labaadna, Ruushku waxa uu ka faa'iidaysan doonaa isaga oo maraya shirkadihiisa ka shaqayn doona baaritaanka, raridda iyo daabulka. Waa dhab in kaydka gaaska ee Badda Dhexe uu u dhigmo 2% guud ahaan kaydka caalamiga ah ee gaaska. Ha yeeshee, waa qiyaas la filayo inay kor ugu kacdo lambar weyn marka la eego baaritaannada socda. Taasina waa sababta xaalka guud ka dhigtay mid u darban dagaal. Muuqaalada ugu caansan ee dagaalkan waxa aad ka helaysaa Liibiya. Ha yeeshee, adduunka waxaa buux dhaafiyey ama kaag iyo dhakafaar gaaska. Darka Bariga Dhexena waxa uu u muuqdaa furaha dagaalka, balse maalin ayuu naga yaabin doonaa marka uu noqdo furaha nabadgelyada, xasilloonida iyo isfahamka iyo iskaashiga dhaqaalaha. Siyaasadduna ma taqaan col iyo cadaawo joogto ah, balse waxa ay taqaan dan iyo maslaxad joogto ah.